Waxa kale waa dhalinyaro, gabdho dhalinyaro ah, wiilal. Wallahi waxa meesha ku baabaa horta waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Xala meeshaa masiibo rabbaaniyaa ka dhacday. Waxaa isqarxiyey rag gaaraya adiga lix qofood oo rag ah, afar, shan qofood oo rag ah. Mid ka mid ah sida la sheegay isbitaal Madiinu yaalla ayaa la dhahay. Afarna anaa indhahey kusoo arkay hadda oo gudaha galay. Annaga waxaana xaafadan deganaa laamiga. Xala markaan jugta aan maqalnay, carruur yaraa badda iga jirta oo dad maamooyinka badda ka shaqaysan waan ka mid ahay. Laba gabar yariisoo 13 jira iyo wiil 10 sano jira iga jira meesha oo ka shaqaynayeen. Anoo yaabana meeshaan ordaa ilmihii oo kala cararaya, wax kuba cunug kaba wata aan lahayn ii imaaday. Guriga haskaan uga soo baxna, dib uguma laabana xalay. Walaa meeshaan masiibaa ka dhacay. Hadda qof shacaba oo meel taa hadda soo ma arka xal, laakiin dad badan waan arkaya dhiig ka socda, dad dhinteen. Tir ahaan ani hadda intaan aqaanato waa sideed qofood aan aqaanaa. Saddex wiil waxay ka mid ahayn wiilal dadka xeebta ka shaqeeyaan oo kaamiramayaasha oo dadka ku sawiraan xeebta oo xaafadeena degan. Labana waa laba oo qurba jooga banaanka ka imaada, juungale meydkooda loo qaaday. Wiilna Sancaa la geeyey. Gabar iyadana aan eedo ahna way ku dhimatay oo ilmahan oo hadda ardayda qalin jibisay ahaayeen ay ahayd. Wallahi weerar xanuun badan waa. Annaga kale horaan u soo aragnay wax badan, laakiin midkaan xalay dadka intaysa weli ma aana arka xeebta wax ka dhacay iyo sida xeebta xal loo dadka loogu baabiyey. Qof shabaab weli intay badda u gudubta shacab iskuma aysan dhex qarxin. Ana xaafadan ku sugnaa markaas, gurigaan joogay, ilmaha lee badda naga jirto. Waa soo jeeda markaas jug aad u culus ay aheedo. Xalna ilaa xal waa ka baryana jug leeyeeris ilaa 7 saac iyo baraal soo afjaraa la dhahaya. Intaas wax le jug leeyeeris mid midkeed kale sii weyn yahay. Gaari weynaa meesha buruufa meesha yaallo, qaraxa ku jiro. Ani hadda waa arka waxaa kor saareed geedaha oo qaraxa marka waxay qarxinayaan miina action ay dusha ka saaraan dul saareen. Taliyaha saldhiga hadda guriga waa naga soo saaray, wuxuu lama geli karo qaraxan hadduu qarxo dhaa 200 mitir oo square waa go'eehu dhahaa. Haddaan hadda wax furfuro loo helin waa ka soo baxsaday ilmaha. Cid hadda furfuri kartoo Soomaaliyana hadda ma u jeedin. Haddaan la furin 200 mitir oo Liido kamida way go'eehu dhahaa taliyaha saldhiga, dib uga carara. Maya, hadda waxba kuma jiraan. Eelkay xaal waa ku jireen, waa ku idin saaka waa ka soo baxeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.